الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، قال المولى تبارك وتعالى: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. Ikhwaanii, nafteyda naftiin waxaan kala dardaarmaa cudur aad iyo aad u xun, cudur oo hadduu kugu dhaco Allah jala jalaaluhu kuu caroonayo, cudur oo hadduu kugu dhaco aad noqonaysid caduwun oo min acdaa'i illaahi ah, oo Ilaahay la coleytamaysa subxaanahu wa tacaala. Cudurkaas, walaalayaal, waa xasadka. Alxaasidu laa yuflix. Qof wax xasdaayo ma faa'iidaayo. Xaasidka nasasho uma taalo. Ilaahay fadligiisa wax kasta uu xasdaayo waa wuxuu Ilaahay bixiye subxaanahu wa tacaala. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlih. Rabbi fadligiisa ma dhammaado, oo maalin kasta khayr buu kugu deeqi, oo kheyrkaadu khayr badan uu siin, oo wana barwaaqin mar waliba. Haddii maalin kasto walaalkaa farxad ku nool ama nicmo ku jira markaad aragto, qof waran qalbiga looga tuuray oo kale aad noqonaysid, ama qof xabad ku dhacda oo kale aad noqonaysid, oo wejigaad aruurinaysid, araggiisa aadan ku farxaynin, oo wixii Ilaahay siiyey adi wax ma siinin, Rabbi baa siiye subxaanahu wa tacaala, Rabbi baa karaameeyey, adna wuu ku karaameyn karaa oo ku karaameyn karaa subxaanahu wa tacaala, wuuna ku karaameeyey, adaa ogeyn mooyaane. Caqliga aad wax ku xasdaysid Rabbiyaa ku siiyey. Qofaan caqli lahayn oo waalan muxuu xasdi? Wuxuu hasdayaa iska yarba. Laakiin caqliga wax ku xasdaysid, indhaha aad wax walaalkaa iyo noloshiisa aad ku arkaysid, aad ku xasdaysid, aad ka xun tahay markaa aragto, aad ka naxaysid, Allah ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa deeqsi. Ilaahay jala jalaal wuuna wada jecel yahay, wuuna wada wanaajiya jamiican. Walaalkaa markaa wanaad ku aragto, qul maa shaa Allah, ugu daro, waxaad dhahdaa: Allaahumma zid wabaarik. Qof walaalkaa wanaag ma ku aragtay? Ilaahu u ziyaadi, Ilaahu u barakay. Adaa marka caafimaad helayo, adaa fayoowaanayo, qalbigaaday u roontahay inaad walaalkaa u ducayso, aad ku faraxdo wixii khayr uu gaaray oo u mubaarakaysido. Markaad aragto maasha Allah tabaaraka Allah kuu ziyaad inaad dhahdid, aday kuu roon tahay. Laakiin markaad is aruuriso oo qolkaaga aad ku jirto oo qofna aanan ku ogeyn oo xasadna qalbigaada uu ku jiro, dheri karkaraayo qalbigaadaa ka daran. Dheri karkaraayo oo dab lagu shiday qalbigaadaa ka daran. Haddii qalbigaa saas u karkaro, maalintaas adna farxad heli maysid, nolol fiicanna heli maysid, caduwullaahina waa tahay. Waayo, waxaad ka xun tahay wax Ilaahay bixiyey. Lisaanu xaalika yaquul, waxaa leedahay: Ilaahu hebel hebel saan kuma habboonayna, maxaad u siisay? Ilaahay dacwo uu qabtaa, Ilaahayna ma dacweyn kartid. Marka cudurkaas Allah naga wada hayo, cudurkaasi Ilaahay naga wada hayo subxaana Allah. Waa cudur aad u xun, waa cudur hadduu nagu dhaco aan laga kabsanaynin. Laakiin kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Adiga naftaada is oge. Markaad ka xumaato walaalkaa oo wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo sharaftiisa aad ka xumaato, isyara qaba oo allaahuma yaa rabbi, Ilaahu qalbiga ii wanaaji, Ilaahu walaalkeena u barakee wuxuu helay, Ilaahu intiisa in la mid ah ama ka fiican ba isii. Intaasna Ilaahay weydiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay khani weeye oo ku deeqi, wuuna kugu filan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.